Assalaamu calaykum macalin Aadan, dhammaan adigii inta kugu xiran ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamay. Mayga iyo maxaa tiri. Salaan kadib, aan misidkeyga maanta wuxuu ku socdaa dhammaan reer Hiiraan ama Xawaadle weyne, beesha Xawaadle meel walba ay joogto. Xawaadlow, Xasan Sheikh ma aha nin wax idiin ah, mana aha nin aada wiilnimo iyo wax ka dugaashanaysiin. Mar walba wuxuu idinla daba socdaa dibindaabiyo iyo inuu idin dhibaateeyo iyo inuu idinkala furfuro. Idinkuma imaanin asxaan iyo walaalnimo iyo ahalnimo iyo inuu wiilkiina yahay, laakiin wuxuu idinku yimid inuu ceel idin qodo, siyaasadiinana uu fashiliyo. Marka waa idinla yaabanahay. War waxaa maqlayeen reer Laascaanoo leh horgalka iska dila, horgalka iska celiya. War Xawaadlow, horgalka iska celiya. Xasan Sheikh waxba idiin ma aha, iska soo eriya, yoo idinkala furfurin. Madaxweyne waa haysataan, Cali Jayte waa madaxweynihiina, madaxweynena wuu idinkaga sii qiimo badan yahay. Meel alle meeshuu idinku hogaamiyo ayaa maslaxada reer Hiiraan ay ku jirtaa. Iskana ilaaliya dowladaha cadowga ah ee inla jooga ee Xasan Sheikh oo dabada ku wato. Xawaadlow, aqli hadaaleedin iska soo eriya masiibada maska idiin diiday inaad noqoto degmada Beledweyne inay noqoto caasimad, idiin diiday inaad madaxweyne yeelataan. Wax aa kaga baahan tihiin male. Xawaadlo weynow, iska soo eriya ninkaas, waxba idiin ma aha, waa qaa'in.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciwaankeennu waa Awdal State iyo Khaatumo State. Shirkii Maxaas waa jiq, Xawaadle waa la mari la'yahay. Intaad Habargidir gadaal a ku wadatid Xasanow, annagu nama marayso. Weligay ninka adag Cali Jayte, ninka adag. Waxaan mar walba dhihi jiray Soomaaliyay xaqiiqda u noolaada, a man of reality, qofka runta u nool wey waa nin runta wax ku caana maala. Cali Jayte waa hogaamiye dhaba marka runta loo hadlo. Hogaamiyahana waa inuu a man of reality noqdaa, qofka xaqiiqda u nool. Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maryland, hadda aan idinla hadlayno dhaawaca iyo meydadka way caddad dhaafeen. Gudaha magaalada waxaa soo galay ururka Al-Shabaab, saaxiibadii Mahad Salaad ayaa soo galay. Markaasaa ciidamadii deegaanka iyo AMISOMtii dagaal bay ku jiraan hadda, waa lays hor fadhiyaa. Saasay tahayna AMISOM madaafiic aan caadi ahayn bay ku garaacaysaa magaalada. Calanka Al-Shabaabna magaalada waa lagu arkaya iyagoo la wareegaya. Marka magaalada waa la iskula jiraa. Qoryooley waxay u baahan tahay gurmad. Dowladda Maryland haddayna maqlayso, Qoryooley, Qoryooley, Qoryooley maxaa xoogga loo soo saaray? Qabsasho, qabsasho wey. Qoryooley gurmad bay u baahan tahay deg deg ah. Qoryooley dagaal baa ka socda cisbitaaladii sida la sheegay waayo warbaahinta SMC sida naloo soo warramay hadda, oo macnihii naloogu soo warramay, annaga waa naloo soo warramaa. Hadday been noqotona waxaa weeye waxay ku beentoobaysaa dadka noo soo warramay ee reer Qoryooley, laakiin sidai ay noo soo sheegeen waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Awdal State. Walaalayaal, Awdal State dhibaataa ka taagan siyaasi ah. Khaatumo Statena waa lagu soo socdaa sidaan hore u sheegay. Way soo galeen ciidamadii laga soo diray madaxtooyada dalka Jabuuti, hadda way soo galeen Hargeysana, way soo dhaafeen, waxay ku soo socdaan Laascaanood. Sidaan u malaynayo nimanka Laascaanood joogaana ciidamo xooggan bay dhiseen, way isdiyaariyeen. Soomaaliya iyo Soomaali waa la isku talay, fari kama qodna faanoole, waa la isku maqan yahay, waa dad la isku baashaan ma dhowa. Markaan u fiirsaday maba dhowaba ilaa iyo confederaal la noqdo sida Switzerland, nin walba tuuladiisi uu xukumo, ma dhowa baashaan sida aan u jeedo. Ilaahay baase og, waayo dadaa waxay rabaan inay wax dulmiyaan, dadna waxaa weeye dulmi bay diidan yihiin. Ninka gurigayga ii dhaaf leh, kan ma arkaysa guri dadow raba inuu ku duulo wax ku dilo. Saasay Soomaalidu tahay. Kuwana guri daday wax ku dilaan, kuwana ma arkaysa macnihii Guryahooda ayay diidan yihiin in lagu dilo. Soomaaliduba waa intaas, waxa la isku hayana waa intaas, dowladnimada waxay u shaqayn weydana waa intaas. Dad baa qabiilaha waxay rabaan qabiilo kale inay ku dhibaateeyaan magaca dowladnimada Soomaaliya, markaasaa dowladnimadii la nacayba. Haddaba ciidamada laba meelood bay kasoo kala galeen. Ciidamo yar iyo gaadiid fara badan oo dabaabaad ah dekeda Berbera ayaa laga soo dejiyey. Istaraatiijiyadda dagaalkana waan kuu sheegi doonaa. Waxaa laga soo dejiyey halka loo yaqaano Berbera. Baabuurta soo gashay ee dabaabaadka ah ilaa iyo 90 gaari way gaarayaan, 90 baabuur oo dabaabaad ah hal degmo lagu weerarayo Laasacaanood, waad qiyaasi kartaan. Waay, taliyaashii madaxtooyada Jabuuti baa la socda, saraakiishii baa horkacaysa. Ciidamada Jabuutina way soo baxeen. Meesha ay soo mareen xataa waa kuu sheegi karaa aniga. Waxay ka soo baxeen xero la yidhahdo Obol, Obol oo ku taalla Cali Sabiix, gobolka Cali Sabiix bay ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen waxay soo mareen dixda ama waddada Dhanaan. Waxay tubaaliyeen dhanka buuraha badda ku go-an, buuraha gaagaaban ayay soo jafeen. Wax frontiyeer ah iskuma soo taabanin. Habeen bay seexdeen dhexda waddadan Cali Sabiix iyo Dhanaan, waayo waddadan Cali Sabiix ku xidha Saylac waxaa weeye waa waddada badda qaada. Dhulkan markii hore gumaystaa kala gooye ma ahane, dhulka hal mid buu ahaa, dadkuna waa hal dad. Marka saa awgeed waxay dhac ka soo siiyeen halka loo yaqaano Dhanaan. Markay soo mareen dhanka ileen Cali Sabiix galbeed ay ku taallaa, barigay usoo kaceen juquraafiga, barigay afka soo saareen. Wax frontiyeera iskuma taabanin oo xuduudaan ka wadaa iskuma taabanin oo askari ay joogto, geesdiir kama soo gelin. Waxay dhac ka soo siiyeen dhanka iyagoo soo tubaalinaya badda, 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 buuraha badda ka agdhow say usoo socdeen. Caasho Caddaan bay kasoo galeen habeenkii labaad. Habeen bay dhexda soo sexdeen. Caasho Caddo waa taqaanaan, Gaarisa sokodeeda. Caasho Cadday dhac ka soo siiyeen. Markay Caasha ma soo marin xuduud ogow yaa, way soo tubaaliyeen dhulkan macnihii badda ku go-an ayay soo mareen xeebta. Caasho Caddo markay soo gaareen laba dhegedka dhanka koonfureed bay afka u qaadeen. Laba dhegedka markay soo mareen kadib Lughaya ayay gaadheen. Lughaya qofkii joogana Hargeysa sheega dee, Lughaya qofkii jooga Hargeysa maxay u jirtaa? Hargeysa way ka soo gudbeen. Laasacano iyo inta udhexaysa Hargeysa ay udhexeeyaan, meeshay kasii joogaan idinka raadsada. Warka waa uu ku dhacay. Ciidamadaasi dabaabaadkaasi dekadda laga soo dejiyey way isgaareen. Istiraatiijiyadda marka maxay tahay? Dagaalka Laasacaanood ceel baa loo socdaa, ma arkaysa Daarood waa waxaasoo dhan waa isla qirsannahay, laakiin dagaalka Laasacaanood waa mid ka yar. Ani hadda ka hor waxaan ku dhahay 8 bilood gudahooda dagaalaa ka dhacaaya ay u badan tahay Somaliland, Hargeysa iyo meelahaas dhibaa ka dhici doona. Waxaan ku dhahay waxaa weeye istiraatiijiyaddan kuu sheegaa, casharkana wuu adagaya, carruur uma sheekaynaya. Dagaalkan Laasacano ya waa dagaalkii yaraa. Dagaalka ka weyn ee ay ku heshiiyeen Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa kan Samaroonta gobolka Awdal waaye. Qoro Awdal, meel ku qoro. Dagaalku waa Awdal, dagaalka weyn waa gobolka Awdal. Garxajis isaga wuu badan yahay, awooddaa laga ilaalina shaqadan inuu macnihii dhuunta qabto, cadaalad cadaalad waxaasuu sheega lama ogolo waayo. Waatan hadda Garxajis la yidhi jabhadda buurta ka soo dhaadhacdo, iyagana waxay dhaheen jabhaddeenna hadda ka hor inta sidaas aan nagu samayseen aana layseen. Saaxiib, saddex jabhadoodaa furan: jabhadda Habar Awal, jabhadda Habar Jeclo iyo jabhadda Garxajis. Idinka kuwiini waad haysataan, jabhadihiini way idin dhisan yihiin, waad biilataan, shaati dowladeedaa u geliseen. Annagana macnihii dhigaana leedihiin. Hadda ka horna intaan Buuraha ka soo dejinayaa na laysen, ma shaqaynayso. Nin walba dhulkiisa aaday leeyihin Garxajis. Waxay leeyihiin Waddani waxaa loo samaystay gumaynta macnihii macnihi Garxajis keliya. Garxajis ina igaaraha ka dhashay waa dad laandheerayaal ah, waa dad soo talin jiray. Maxaa talada looga ilaaliyey? Maxaa looga dhigay cashuur dhiibayaal? Iyagu saasay taagayiin. Garxajis waa garatay. Haddaba qolyaha la yidhaahdo Isaaqa oo Habar Awal ay u horreyso iyo Ciise heshiisay galeen sagaashameeyadii, 91-dii heshiis dhacay baa jira. Adinka hadda waxaad aragtaan Irir Samaale, Irir Samaale, kaarkaanaad aragtaan, kaarkan haddaa la qaatay, laakiin kaar kale oo waxaa jira hore ay u qaateen, Binu Axmed la yidhaahdo, Isaaq Binu Axmed iyo Ciise Binu Axmed. Soo ma ogdiin? Waad iga ogtihiin. Markii magacaasi ay la baxeen nimanka Samaroonta la leeyahay iyo Canfarta, iyaguna waxay la baxeen Canfar Cali iyo Samaroon Cali ayay la baxeen, Samaroon Cali iyo Canfar Cali. Dagaaladii marka haddii Jabuuti lagu qabto nin Samaroon ah, Canfartu ay qabato way daynayeen. Nin Canfara haddii lagu qabto Awdal iyo dhulkaanna, Samaroonta way daynaysay. Qodobka waa fahamta soomaan. Sidoo kale Ciisaha Isaaquna Binu Axmed bay ahaayeen. Marka dadka aan waxba aanay ogeyn maantay ururka Irir Samaale loo sheegaayo, war ururo fara badanaa kaarka la xoqday. Waa markaan ku dhahay macnihi Irir Samaale hadduu daacad yahay, ma Canfarta ay dilayso Ciisaha u gargaarto Jabanti iyo ma arkaysa macnihii Garbe Ciise may u gargaarto? Waa tan aan kuu sheegay. Haddaba waxaan waa kaar la isticmaalo. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Schwerpunkt u dhaa Jarmalka, meesha la isku haayo dagaalka Laasacaanood. Dagaalkii yaraa waay, baby waay. Dagaalka weyn aan kuu sheega meesha loo socdo. Ceelgaal tii Hiiraan maanaya, Ceelgaal oo ku taalla gobolka Awdal waxaa ku yaalla ceel ay ku heshiiyeen Ciisaha iyo Isaaqa, Muuse Bixi Binu Axmed, ceelkaasoo ay iska leeyihiin Samaroon ama Gadabuursi, qofba si u yaqaano. Ceelkaasi shidaalka ah shirkaddii Maraykanka Shanfarlod waa taqaanaan ayaa sahmisay, qarxinta bisaa u dhiman. Waa ceel shidaal ah oo shidaal badan uu ku jiro. Ceelal dahaba ayaa ku yaalla gobolkaasi Awdal. Milixda, ceelasha ugu milixda badan Soomaaliya ama aan dhaho Geeska Afrika, meeshay ku yaallaan Tuqusho waa taqaanaan. Marka saa awgeed ceelkaasi qarxinta u dhiman iyo ceelal dahaba oo Muuse Ismaaciil Geele nafsadiisa laba uu ku leeyahay dahab waaya, ceelal dahaba oo haddaa aragtid dahabka quruxdiisii laga soo saaro meeshaas, isagoo macnihii qurux badan oo aad moodid in la shubay oo la habeeyey, ceelashaasi ayaa ku yaalla oo 40 milyan, 50 milyan laga helo bil ama 2 bil gudahooda. Barwaaqaa taalla meeshaas. Ceelashaasi ayaa la rabaa in lala wareego. Sidee loola wareegayaa? Way ku heshiiyeen Gaarisa wixii ka bilowda, Gaarisa wixii ka bilowda in la gooyo. Qorshuhu waa sidaas. Markaan ku leeyahay war Laasacaanood dagaalka ka socda wuxuu buffer zone uu u yahay Jabuuti madaxtooyadeeda. Isaaqa nafsadiisa caana looma shubaayo, laakiin dan baa lagu wataa. Berbere xataa in la xiraa la rabaa hadday u noqoto. Bal Imaaraadaa jooga oo Geele maxkamad intay la fuuleen Imaaraadka ay uu ka yara baqay. Saasaan kuu sheega aniga. Waaya ceelkaan marka ninkii goyn laha hadduu joogaa. Sow ma taqaanid Gaarisa? Gaarisa wixii xagga ka jira waa Boorama, soo ma? Okay, ceelkaasi ninkii goyn lahaa madaxtooyada Jabuuti ka socda oo taliyaha ciidamada Jabuuti madaxtooyada Jabuuti ah wuxuu hadda joogaa guri 8 kilomitir ah uu ka dhistay Gaarisa meesha la leeyahy oo gobolka Awdal ah.
Ceelka shidaalka meeshuu ku yaalla meel u dhow. Gaariso waxay saldhig u tahay, haddaan ku fahamsiiyo, saldhigga ciidanka lugta ee badda Somaliland, meesha ay degan yihiin xerada militariga, xerada koobaad waay. Xerada labaadna waxay ku taallaa Boorama, waad ogtihiin. Marka xerada koobaad, saldhigga ciidanka badda Somaliland oo nin Gadabuursi ah ama Samaroona uu taliyo ka yahay, xerada dhismaha ka soo horjeeda 8-da kilomitir ah, Maxamed Jaamac baa jooga oo Ismaaciil Cumar Geelle ay ilmo adeer yihiin, Ciise u dhashay, oo madaxtooyada Jabuuti taliya ka ah, ayaa meesha guri 8 kilomitir ah, qiyaas guri 8 kilomitir ah see loo dhisi karaa? Gurigaasi 8-da kilomitir ah, hubkii iyo dabaabaadkii iyo qalabkii lagu goyn lahaa awood military gobolka Awdal, ceelashaasi lagula go'i lahaa inta ceelasha dahabka iyo shidaal ku yaal, ma arkayse, meeshaasaa lagu xareeyey. Meeshaan waa loo soo qalab qaatay nimayo. Hadda ma fahmaysaa? Okay, Maxamed Jaamac xerada militariga kasoo horjeedkeeda gurigaasi 8-da kilomitir ah, Jabuuti hubka ay isugu keentay ayaa, ma arkayse, uu hadda ku jiraa. Maxaa loo socdaa? Gaarisa wixii ka bilowda dhanka Jabuuti aadaa in lala go'o. Haddii Gaarisa la gooyo, dhulka waad iga taqaanaan, waxaa go'aaya Ceelgaal oo ceelka shidaalka ah, waayo ceelka shidaalka ah Gaarisa dhanka Boorama ay jirtaa, ogow ya, dhanka Jabuuti ma jirto. Ceelgaalna waxay ka soo sokaysaa dhanka Jabuuti ay ka soo jirtaa, yacni meesha shidaalka uu ku yaallo, yacni Gaarisa. Gaarisa haddii lala go'o, xuduudda ay noqoto, Ceelgaal way ku daysay, waa ceelkii shidaalka ahaa oo qarxinta keliya u dhiman. Waxaa ku daysay Caasha Caddo ama Caasha Caddaani, meesha kalluunka iyo canjeelada madow macaanka badan laga cuno. Waxaa ku daysay Tuqusho oo ah ceelka ugu badan milixda ama cusbada Soomaaliya, meesha ugu badan ee laga helo waa ay ku daysay Tuqusho. Waxaa kaleetoo ku daysay Barisle, waxaa kaleetoo ku daysay Lowya Cadde. Lowya Cadde haddaad joogtid waa frontierka Geesdiir oo kale soomaan. Geesdiir waa saddex xagal. Ciidamadan hadda markay soo gudbeen oo ay ka soo baxeen xerada Obol Cali Sabiix, ay galbeedka macnihii Jabuuti ay ka soo dhaqaaqeen, ay soo aadeen dhanka bariga, buurihii gaagaabnaa ee Dixda, macnihii Dhanaan, macnihii Dhanaan markay soo mareen Cali Sabiix, Obol ay ka soo baxeen Cali Sabiix, Dhanaan ay soo mareen Waraabood, Waraabood kadibna Dixdii waxay ku soo dhaceen buurihii gaagaabnaa ee, ma arkayse, badda saarnaa. Habeenay meesha seexdeen, kadib dhulkii oo dhan way khayaameeyeen, dhac koonfurtay afka soo saareen Caasho Caddaan, kadibna Laba Dhagoodka, deetana Lughaye, Hargeysa. Hargeysa kadibna way gudbeen, waayahay, Laascaanood ay u socdaan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii Gariso la gooyo, dhulka waad iga taqaanaan, anigu macnihii si yaraan u maray, waa maray dhulkaas, laakiin idinkaa iga garanaya. Haddii Gaarisa, Gaarisadu dhanka Booramay jirtaa, Booramana waxay ku taallaa gudaha Soomaaliya. Haddii Gaarisa la goosto, ilan taliyaha madaxtooyada Jabuuti Gaarisuu degay, 8 kilomitr gurigu ka dhistay, hubkii wixii meesha la isugu geeyey. Waxaa ku daynaya Ceelgaal oo ceelka uu ku yaallo, waxaa ku daynaya Caasho Caddaan, waxaa ku daynaya, ma arkaysa, macnihii Tuqusho oo ceelka, ma arkaysa, macnihii cusbada ama milixa, waxaa ku daynaya Barisle, Lowya Cadde. Jabuuti ay raacayn. Marka intaa aan ku kala dhufsanno, hadda ma fahmaysaa? Marka dagaalka socdaa waxaa weeye waa kaas. Haddaba si deg degay shir u qabteen marka nimanka Samaroonka ah ama Gadabiirsaha ah. Shirkooda deg dega ah maxay leeyihiin? Ottawa bal bayaanka ay soo saareen aan macnihii waxyar ku akriyo. Waxay leeyihiin: kow, shirka dhammaadka ah Canada haye ee wuxuu usoo gudbin doonaa ee wuxuu usoo gudbin doonaa guulaha iyo deegaanka Gadabuursi. Waxyar raalli ahaada, macnihii qoraalka ayaa macnihii iga fog, waxyar raalli ahaada, oo lagu qaban doono shirweyne. Sorry, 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 warqad qaldana akrinaya, waa kana, raalli ahaada, haddaan idiin akrinaya.
Awdal State waxa ay u soo gaabsadeen ASM, Awdal State Movement. Bayaankay soo saareen aan idin akrinaa. Marka hadday shireen si dhulkooda aan loo goosanin, waxay leeyihiin shirweynihii reer Awdal ee ka socday magaalada Ottawa Sebtembar 2deedii iyo 3deedii 2023, shir ay ka soo qayb galeen dad badan oo ka kala yimid shanta qaaradood ee adduunka oo ku bahoobay dalladda Awdal Diaspora Alliance, ayaa maantay lagu soo gebangabeeyey duco uu ka soo qayb galay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Dood kulul iyo isxog waraysi dheer oo ay ku dheehan tahay is-ixtiraam iyo walaaltinimo kadib, waxaa lagu go'aamiyey sidan. Maxaa la go'aamiyey? Annagoo ogsoon isbedelada xawliga ah ee ka socda Geeska Afrika iyo baaqiyada bulshada ee ah in si wanaagsan looga wada qayb qaato kacdoonka. Garxajis ma kacdoon ma sameeyey? Haa. Dhulbahanta ka waran? Warsangeli ka waran? Hadda isagana abaabul ma wadaa? Samaroon iyaguna waa kaa. Waayahay, kadib markaan daraasaynay xaaladaha siyaasadda iyo dhaqan dhaqaale ee reer Awdal, maxay dhaheen? Annagoo amniga annaga oo isla qirannay baahida degdega ah ee loo qabo in dhiig cusub lagu shubo halganka dib u xoraynta Awdal, wadajirkooda siyaasadeed, midnimadooda dhuleed iyo muqadasnimada dad ahaaneed, taariikheed iyo dhaqan ahaanba. Sidaasay leeyihiin reer Awdal State. Waxaa lagu go'aamiyey shirka sida tan. Maxaa la go'aamiyey? Kow, aas-aaska dhaqdhaqaaqa maamulka Awdal State Movement oo ah urur cusub oo si deg deg ah u gudageli doona doonista maamul dadka Awdal ay u madax bannaan yihiin masiirkooda siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan iyo horumarkiisa. Meeshaasi maamulaa ka soo socda, sida hadda macnihii qormadan ay caddaynayso. Labo, gobolka Awdal wuxuu guud ahaanba ka baxay heshiisyadii beelihii waqooyi, beelaha waqooyi. Maanta laga bilaabo heshiiskii beelaha waqooyi waa ka baxnay dheheen. Wax heshiis aan ku jirno haba yaraatee male. Waxay ula jeedaan Somaliland waa ka baxnay. Dadka reer Awdal waa in ay isku diyaariyaan wax kastoo ay ku kacayso madax bannaanidooda, yacni dagaal ha isu diyaariyaan. Labo, gobolka Awdal waxa uu taageersan yahay midnimada Soomaaliya, wuxuuna wax qabsi la yeelanayaa cid kasta iyo gobol kasta uu ujeedkan rumaysan kuna adag ka mira dhalintood. Macnihii qof walba oo soomaalinimada raba oo macnihii sida annaga aan rumaysannahay qof walba inuu madax bannaanaado, soomaalinimana aan isugu imaano raba ayaan ogolnahay oo Somaliland waa ka baxnay, saasay leeyihiin. Qodobka afaraad waxay leeyihiin, maadaama dulmiga iyo dagaalkii maamulka gobollada waqooyi ka dambeeyey isku beddelay dagaal sokeeye, civil war, salka ku haayo habar wacasho qabiil, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan saraakiisha iyo askarta reer Awdal ee weli ku sugan ciidanka qabiilka lagu abaabulay inay si deg deg ah uga soo baxaan si ay deegaanadooda u xoraystaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Soo dhaqaaqa la yidhi. Waayahay, qodobka ugu dambeeya, shirku wuxuu bulshada reer Awdal ugu baaqayaa inay u midoobaan taageeridda golayaasha hoggaaminta ee lagu doortay shirka maamulada Gadabuursi Ottawa Canada saasay dhaheen. Marka annaga waxay dhaheen ciidankeenna ha ka soo baxo, madax bannaani baan doonaynaa, Soomaali ayaan wax la qabsanaynaa Soomaaliya. Marka nimankan hadda shiray Ottawa ku shiray maxay arkeen? Waxay arkeen in ma arkayse macnihii Gaarisa laga bilaabo ilaa iyo Lowye Cadde khayraadka ku jira lala go'aayo, Binu Axmed inay la go'aayaan. Marka ha la yaabin isbahaysiga Urur Soomaali in macnihi dadka been loo sheego. Ha la yaabin shalayba kaarka Binu Axmeda la isticmaalay. Qolyahan iyaguna Samaroon Cali iyo Canfar Cali bay la baxeen, iyaguna isbahaysi saasay u dhisteen. Marka dhankaasi xoogaha koonfurta Soomaaliya ma ogtahay uma fara dhuudhuubnayn waqooyiga iyo Jabuuti, Jabantiya la yidhaha waxaa ka jira. Marka Qaatumo waa lagu soo socdaa, iyaduna ciidamo xooggan bay dhisatay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa gawaadhidii dabaabaadka ahaa way soo degeen, ciidamada waddaday soo mareen waa kuu sheegay, xerada ay ka soo baxeen waa xaqiijinay waa kuu sheegay, dhulkay soo mareen waan kuu sheegay. Soomaali Ilaahay baa isku diray, dalkii dagaal buu galay. Haddaba maantay Awdal State maadaama Soomaalinimo ayaan rabnaa ay leeyihiin, guri dadow inaan ku duulno ma rabno, sida reer Laascaano ay leeyihiin annaga guri dad ma rabno, gurigeenna hana lagu nabadgeliyo. Sida hadda Digil iyo Mirifle ay leeyihiin annaga guri dad ma rabno, gurigeenna hana lagu nabadgeliyo. Sida Xawaadle ay leeyihiin guri dad ma rabno, gurigeenna hana lagu nabadgeliyo, war dhib ha noo keenin oo Xasan Jiqda ay ugu tahay. Waxaan u ciyaaraynaa reer Awdal heestooda. Awdal State, Awdal State lama aasi karo, lama aasi karo Awdal State, lama aasi karo. Lama aasi karo Awdal State. Soomaalidu ha kala xorowdo, ha kala xorowdo Soomaalidu, dulmigu ha joogsado.
Ummad aqoon ila siiyayo ilaa abka.
Dulmigu ha joogsado, Soomaalidu ha kala degto.
Ummad aqoon ila siiyayo ilaa abka.
War Awdal State soo qora, waa dad dulman. Dulmigu ha dhammaado, sidbursiimadu ha dhammaato.
Arli cilmiga.
Dulmi ha dhammaado.
Arli cilmiga loogu aflaxo. Awdal State, Awdal State, lama aasi karo. Arli cilmiga loogu aflaxo. Arli cilmiga loogu aflaxo. Awdal State, Awdal State, lama aasi karo.
Dulmigu ha dhammaado, qof walba gurigiisii dulmigu ha joogsado.
Maadila, maadila, waa maadila. Waa maadila.
War taageera dulmidiidka Awdal State, Qaatumo taageera, Mayland taageera, Xawaadle taageera, Murusade taageera, Shiiqaal taageera. War inta guri dadow u socota ka soo horjeesta.
Israacday, Awdal israacday, israacday, Adal israacday, israacday, Adal israacday, israacday, Awdal israacday.
Adal, Adal boqortooyay ahayn, Adal wax ma dulmin jirin. Adal, Adal, Adal Cadaalad, qof walba gurigiisi nabad ha lagu siiyo.
Helele iyo heleleya, helele iyo heleleya, waa ilays bixiyo iftiin lagu hirtee, waa ilays bixiyo iftiin lagu hirtee, waa ilays bixiyo iftiin lagu hirtee, waa ilays bixiyo iftiin lagu hirtee. Awdal State lama caasi karo, Awdal State lama caasi karo. Helele iyo heleleya, helele iyo heleleya.
Dulmigu ha dhammaado, Soomaalidu ha midowdo, sadbursiimadu ha dhammaado, sadbursiimo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo ayaanu macnihii aan u ciyaarnay. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeya inaan sheego. Beledweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii waa jiq. Reer Laasacaano duulaan baa la idinku soo yahay gardarra ah. Hub baa la idiin soo qaatay oo South Africa iyo laga soo iibiyey, Taiwana macnihii aan ka soo iibsanin le been ah, Jabuuti ay soo iibisay. In la idin gumaadaa la rabaa. Geeridu waktigu qaar ka wanaagsan nolosha, geerida waktiga qaar ka wana. Mar haddii gurigaaga lagu soo weeraray waa guulaysatay. Elujanna haddaad dhimato dagaal u diyaar garooba. Muuse Biixi waxaa ka go-an Garxajis inuu laayo. Samaroonna waxaan u sheegayaa, laga bilaabo Gaarisa dhulka waa iga taqaanaan, ceelkii Ceelgaal oo qarxinta keliya ay u dhiman tahay shidaalkiisii, dhulkiinii dahabka Tuqusho, milixdii aada ogeydeen oo macnihii Soomaaliya meesha ugu milixda badan ah waxaa weeye Gaarise laga bilaabo hubkii lagu goyn lahaa. Taliyaha wuxuu fadhiyaa hadduu Gaariso fadhiyaa, waa la goyn rabaa, Jabuuti baa lagu darsan rabaa. Khayraad waaye, economy. Marka waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dalkii dagaal buu galay. Soomaaliya ma dhowa, Soomaali way isku maqan tahay, waa la isku maqiiqay. Qoryooleyna sida la sheegay dhibaa ka taagan. Firdowsa.